Meeshaan kusoo bandhigaynaa niman dhallinyaraha oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan Raxiin. Ilaah baa mahadle. Maantoo taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2023-da, waxaan joognaa saldhigga boliiska ee iskudhafka gobolka Mudug. Waxaan meeshaan kusoo bandhigaynaa niman dhallinyaraha oo caadaystay dadka xoolihiisa inay inta kaxeeyaan ay ula durkaan waddan kale. Arigaas maalintii laga jooga 4 beri baa waxa laga kaxeeyey Ceelaqwaan, waxaana lagu soo qabto ciidanka iskudhafku hadda ay keeneen saacaddan Roox meel la yidhaahdo oo ugu yaraan 50 kilomitir u jidha Kaalkacyo. Meesha laga kaxeeyana 10 kilomitir bay waxay u jidhaa dhanka qoraxda u dhacdo laamiga oo Ceelaqwaan baa la yidhaahdaa. Intaas inay xoolahaas ay gadgataan oo qalqashaan bay usii kaxaysanayeen. Waa dad wax ay ka shaqeeyaan aan aqoon la'nahay, isku dhaca gobolka Mudug iyo dhibaatada inay ka shaqeeyaan. Haddii aan la helin dadkaas, waxaa loo qaadan lahaa dadka laga kaxaystay waxay odhan lahaayeen xoolaha yagii waxa lala gala Puntland, inay xoolo kala soo kaxaystaan ayaa bay sababi lahayd. Ilaahay mahadis, ciidanka isku dhafka boliiska ayaa ku guulaystay. Maacuunkaas bay wateen, intay sii wadeen dhex buu ku dhalay, waa u qaadeen ilmaha. Dadkaasi dad waa gacantaana ku haynaa, waxaana la tigsan doonnaa sharciga haddii Alla qadaro. Maxkamad baana u gudbin doonnaa haddii Alla qadaro. Ugamana hari doonno inay loogumana dulqaadan doono inay xoolo dambe kaxaystaan. Wixii sharciga ay ka helaan bayna leeyihiin haddii Alla qadaro, sharcigaana waafajinayna. Wasalaamu calaykum.
Aadan walaalow, waayahan ari baa nalka soo xaday Ceelakhwaan. Ciidanka isku dhafka ah ee booliiska ah baa gacan weynna siiyey. Ilaahay baa gacan weyn, laakiin ayagu aad iyo aad bay noola shaqeeyeen. Arigaas meel kastaan tagnay, Daarusalaam waa tagnay baa noo jiray, waxaan kaloo tagnay baa noo jiray. Anugu nin waddanka la yaqaanana ma ahayn oo nin halkaasaan ahay. Marka arigii waa helnay, 53 neef buu ahaa, 46 ka mida waa helnay. Meeshaas waxaa ka maqan 7 neef. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeenaynaa intaas waa la daba joogay boliiska ku shaqa lahaa. Xalay Bacadweyn baa joognay oo saldhigga boliiska oo ahaan joognay. Ciidanka isku dhafka aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, waa hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo ku howlan howlahaas kale oo dhibaatada ah inay ka waantowdo, inkastoo iyadoo aan halkaas ka wado inaysan qarsoomayno meesha markaan meel u qarsoomaa inaysan jirin, maadaama ciidan isku dhaf oo laba dhinac meeshay rabaan teghayaan inay joogaan. Waxaan leenahay wixii tolka iyo ehelka dhibahaya Allah ka qabto. Ciidankan waxaan leenahay Allah wanaajiyo, guulaysta.
Inta walaalkayga iga horreeyey sheegay oo ariga aan wada goobaynay sida u sheegay, shalay 5 saac uga baxnay Kaalkacyo, xilligaas hadda 8 saaca baan soconnaa. Si fiican baan noola shaqeeyey arigaas, si fiican baan noola baadgoobay. Deegaankii aan u tagnay iyo ciidankii nala socdaba isku sibay noola goobeen. Dad markii ariga aan helno aan qabannay, meeshii waxaan isugu tagnay dad gaarahaya 50 qof ka badan oo gurmada. Arigaasna saasaan usoo qabannay tuugadii meeshaan keena. Waana mahadsan yihiin ciidanka iyo dadka nala shaqeeya intaba waana.